Allah.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Waa seeta, ma fiican tihiin?
Waa fiicana, haba macaan. Calaftoon ma tahay?
Ah.
Xageed joogta, habo? Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa maxay?
I
Kelmaddaas waa maxay? Calaftoon.
I kelmada waxaa waaye basically looking for love.
Ah,
I think that's what it means.
Okay. Oh, you speak English too? Okay, cool. That's a vibe.
English haddaba.
Yeah, I'm not from
Laakiin sug, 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 sug. I just want to ask you, habo, xageed degan tahay, Saara?
I'm living in the UK. UK ga deganaha baa.
Bes haddaba socda, aniga waa aamusay, wada hadla. Waaba laga yaabaa inay isla guurtaane. That's it. Hadla.
Okay. Are you able to speak Somali?
Laakiin af Soomaali haddaad ku hadli kartiin, it would be very good because a lot of people are in the daawanayo and some of them, they don't even speak English, so they want to understand you.
I speak Somali. Somali si fiican ku hadlaa. I speak.
They love to understand you guys. So ku hadla, isku daya. Markii oo ma aragtay ay idinka aad fahmi weydaan, English u bedesha, laakiin most of hadalka af Soomaali ku hadla, ku socda.
Hey, okay.
Hey, hey, no problem. Hey, magaca adiga horta maxaa la dhahay, Sheekh? I can't pronounce that. What's your name?
Magacayga waa Sheekh Aynaashi Xasan. Waa magaca Barasho wanaagsan.
Nice to meet you.
Waa magaca kii hore. Laakiin ma meaning fara badan uu leeyahay. But inta badan dadka igu sheega waa dadkii like a leader to guide others. Asaas oo kale dhinacaas.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Magacayga waa Zahra.
Maasha Allah.
Waxaan deganahay UK. Cidda oo dhan aan la deganahay. Waxaan bartaa teaching, mucalinimo aa bartaa. Waxaa iga dhimaan laba sano.
Maasha Allah.
So waxaa la sameeyaa hadda, cidda oo dhan waa la deganahaa. Saas weeye sheekada. Magacayga Zahra la dhahaa. Saas. 20 sano jira.
Barasho wanaagsan. Soo dhawow. Iga sheeg see la tahay Somali Somalinimo. Anaga aad iyo aad oo ku faana Soomaali weyn iyo markasta oo dhan Soomaali weyn ha noolaato. Adiga see kula tahay dhaqankii Soomaaliya? See kula tahay?
Oh, wait, ila fiican tahaa. I'm very cultured. How do you say that in Somali? I don't know how to say it, but it's very good for me. Soomaalida aad uu fiican yahay, but laakiin hadda ma aqaan daaqaduu ka baxay. I don't know, maybe I got a bit nervous, to be honest with you. But daaqaduu ka baxay Soomaali.
Habar yar, Don't get nervous. Habo, shaydaanka naga naar. Acuudu billahi min shaytaan rajiim dhaha. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku saliya. Shaydaanka aynala dagaalamay because marka guryo xalaala la dhisaayo. So waxa basically waxaan sameynayaa commentiga dhan off baan ka dhigaynaa because maybe the comment confuse you.
I think, yeah, I think that's a good thing. I think that's better option.
So go. Labadiina bas le hadla, socda. Ah, ah, Khadra xidh, Khadra xidh, Khadra iga daba furta intaan xidhay.
Okay, so
Khadra xidhaysa hadda, sug. Ku socda.
Hey, waxaa ku weydiin lahaa horta Soomaali maxaa ku hadli karin adiga?
Khadra xidh, walaal.
What is going on? Oh, I thought you were taking the piss. I'll be honest with you.
Wallahi.
Well, are you being serious?
Oh, inta Soomaaliga aad No, it's okay.
I'm not making fun of you, but I'm just asking in general. Are you being serious?
Deadass, this is exactly how I speak Somali. I know it's a bit kind of hard for me to speak Somali because inta badan qurbajoogga ku kordhay maanta inta badan oo qofkii ku maqan shaqo barashadiisa ku maqan yahay, xaafadda ku maqan yahay, inta badan meesha wadanka gaalu jooga, so inta waqti ku hadlo Soomaali ku hadlo way yar tahay. Inta marka guriga inta badan way yar tahay, waa 8 saacad inta badan waa iska saxanaysaa, waa inta badan oo wax ka shaqeynaysa, barashada ka shaqeynaysa xaafadda. So inta badan waqti heshiyo Soomaali ku hadlo ma saas oo kale ma helin. Laakiin aniga imika sii weynaado, qof weynanahay, inta garka leey oo doona Soomaali markiga soo kordho, ma fahamsaa?
Oh, okay. Ha, ha, waa ku gartay, waa ku gartay. Don't worry, anaa ku barayo Soomaali. It's very easy language.
Insha Allah,
Fariid.
Soo dhawo.
Fariid, habaryar, don't disturb iska saar mobilkaaga si aan lagu soo wicin. Ku socda.
Ma
Sug, saan loo soo wicin.
Done.
Don't disturb ha saarto. Ku socda, ku socda.
Hey, waan saaray, waan saaray.
Fariid, anaa ku baraya ku tiri.
Waan saaray.
Anaa ku baraya.
Okay. Yeah, waa ku baraya, no problem. Waxaa ku weydiinaya horta, maxaa ka shaqeysaa?
Aan ma aqaan sida Soomaali ku sheego, laakiin ma taqaanta like quality control.
Okay, and you work in Canada. Canada ma ka shaqeysaa?
Ha, laakiin ana shaqadayda adduun hadda ka shaqaysan karaa lacagda.
Maxaa tiri?
Ma fahamta? Like meel kasta duniyahadana
Ku celi.
Waa ka shaqayn kartaa.
Shaqadayda Ka shaqeyn kara la socda.
Oh, okay, That's very good.
La aada.
Ah, waa fiicanta, waa fiicanta. Ani xataa shaqadeedii.
Ha, inta badan quality control oo kuu sheegaysaa hadda waxa like for example oo hadda like hadda haysatay laba water, laba biyo oo kale haysatay, so ogaa karta kii wanaagsan Zamzam oo kale ka kale hadda sunu leeyahay. So aniga waa caawiya dadkii doonan kara fikirka ka furiyo, uu doonan kara qofkii biyaha nadiifka u doonan kara.
Oh, masha Allah, masha Allah. Aqli u leedahay waxaas markee.
Ah, hadda aniga qofna iga sheegin, but waan ahay the first Somali standardization professional to manage national Canadian technical committees consisting of leading subject matter experts that develop technical specification documents that become accredited national standards.
Kabax. We love to hear that. We love to hear that.
I'm also the first Somali member of the Society of Standardization Professionals.
Masha Allah, masha Allah.
I'm also the first Somali member of the Standards Council of
Allah,
Masha Allah.
Digital Trust and Digital Credential. I'm also the first Somali member of the City of Toronto's Black Men in the Framework. Alhamdulillah, I'm also a co-founder of several different grassroots groups, and so you can definitely check out my LinkedIn. That's why I say I'm always on my email. Markasta emails ka shaqeeya, because inta waa shaqada ku xiran tahay. And aniga Somalinimo ku faana, that's why inta waxa ka shaqeeya mar kasta waa faanaya oo waa sheega Somalinimo, because loo baahanaya is more Somali professionals to lead the pathway so dhalinyarada dala socon kara Somaliska. Ma fahamsaa?
Ha ha ha. Masha Allah. Good for you. I like to hear that. We love to hear that, masha Allah.
Thank you, thank Thank you, thank you, thank
And I was going to ask you another question. Would you relocate?
Absolutely. That's my plan.
All right, then would you
Or don't or aado Somalia oo guudo.
In Somalia?
Ada ma guuri lahayd Somalia? Ada Somalia ma guuri lahayd?
I don't know. I'm pretty 50-50 with it, to be honest with you. I don't know. Inaan arko waaye the situation xaaladda, you know. Maybe if I was still married and I had kids, then I'd move. If you understand. If I was freshly married, I'd probably not move.
Hadda qof kasta waa weydiiyaa Soomaali shalay iyo Soomaali maanta isku mid maha. Ma fahamtay?
Yeah. I mean, yeah, it's very beautiful and stuff.
So
Waxaa ka wadaa cid ma ii joogto aniga. Cidteedu dhan waxaa degan yihiin Kenya iyo waxaa degan yihiin Saudi Arabia. My mom's side is from Saudi Arabia, so then I have no family there. Maybe you have family there. But let's say if I did move, I just don't have any family like there, like that, you know?
Then you have him as a family.
Aniga haysan kartaa. Aniga haysan kartaa.
Yeah, I think best, but like imagine one day hadduu soo kaco iyo ceeji igu dhufto.
Wax kale u baahan tahay.
Would you say?
Dib maha aniga dib maha, aniga kuu joogaa, aniga oo sameynaa community oo sameyn lahaa. Hadda Soomaali kasta dadka soo dhaweysa, ma garatay? Soomaali oo lagu ogyahay qofkii dadka lasku dhaweysay qofkii kale.
Yeah. Mashallah. We love to hear that. But yeah, I'd probably think about it, you know. Inaan ka fikiri weeye.
Okay, that's fine. Oo caadi waaye, waa loo baahanahay waqti laga fikiro, laakiin maasha Allah gabadh wanaagsan tahay. Hadda I'm ready to answer my question, to answer the final so adig dambe ka jawaabo.
To ask me a question?
Adiga su'aal kale miyaysa? Yeah.
No, that's all. What about you? Ask me something.
Okay. Wait, adiga xagee isku aragtay 5 years from now?
5 years? No, I'd probably say married, settled down in a Muslim country. I don't know about Somalia, like I said. I was probably thinking somewhere else, you know. But yeah, that's it. In a happy marriage with kids in 5 years, inshallah. Hadduu Ilaahay yiraahdo with the ikaso.
Yeah, and do you see yourself getting married anytime soon? Or is that something? Adiga ma doonayso dhawaan guursatay or
Yeah, I mean, yeah, I see myself married by next year. Hadduu Ilaahay ii kaso waay,
Okay. Inshallah, so doonaysa sanadka dambe guursatay.
you know.
Okay.
Inshallah. What about you?
Haa, saas oo kale oo isku meel fikirkiini.
Yeah, we love to hear that. Do you have any more questions? Any with these su'aalo kale?
Maya, ma haysto.
Okay, masha Allah, tabaarakallah.
Inta inta su'aasha ka qaatay.
Ma rabin inaan idinka soo dhex galo, idin disturb gareeyo. Wallahi waxaa idin socda good vibe, everything. Sheekada si fiican smooth bay u socotaa. So, Sheikh, here comes the questionka su'aalaha. Su'aasha ugu horeysa waxa waaye, gabadha su'aal ma u qabtaa kow? Talabaadna gabadha saama ku qaata? Is it a match?
So, maasha Allah, so, gabar wanaagsan tahay, maasha Allah waa wanaagsan tahay. Laakiin ana ma haysto su'aal kale. And how well, I think Ana dareemay how a match yahay.
Eh, I like that. I like Okay, Sarah.
Yeah, we love that.
Horta Sarah, let me horta habreer aan kuu sheego. You are absolutely gabadh oo confident ah, oo fariid ah, oo qurux badan baa tahay.
Thank you.
Well done, habo.
Thank you.
Gabadh oo isqarqarinayso, qosqoslayso ma tihid. You are very well done, masha Allah. Walaashay baa ii kaa dhashaan u malaynaya fariidnimadeeda xagga ka keentay Naciimo, yeah? That's a good thing. Okay.
Thank you.
And deeta ku xigto haba waxa waaye su-aasha laban ku weydiinayaa saan u weydiiye wiilka. Su-aasha koowaad waxa waaye, alla gabadhi maa la iga soo waca? Where are you? Waa la iga soo wacay. No, sug, sug, sug. Luuqaaga galay saban umalaynayaa. Habaryaa, maxaa kugu dhacay?
I don't know, it glitched. Sorry. I'm back now.
It glitched.
Is that single ma tahay?
Yeah.
Are you single? Single ma tahay?
Yeah.
Ha habar, laakiin horta telefoonka hagaaji.
I wouldn't be here. No, I put it on Do Not Disturb.
I know it's good, yeah.
Farta wax iga dhacday.
Ha, do not disturbka geli.
Waa geliyay mar hore, like just fartida meel ka dhacday.
Farta maa meel ku dhacday?
I don't I put it on the camera or something. Oh,
Okay, save the just go back to the maxaa la dhihi jiray, kusoo noqo TikToka, kusoo noqo.
Waa soo noqday, waa soo noqday, waa soo noqday, waa joogaa, waa joogaa.
But we cannot see you.
You can't see me?
No, absolutely no. Habra ma ujeedaa? No.
Okay, hadda ma ii jeedin?
May Sahra, Sahra, dhacoo soo laabo, dhacoo soo laabo.
How do I do that? Hold on.
No, sug, ma ku tuuraa, ma soo laabane balan miya?
Ha ha ha.
Okay Sahra, okay Sahra. Baaye, wiilkii baan tuuray bisinka. What the fuck? Habaryaro, soo laabo adiga wiilka, sug, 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 sug. They have to come back, guys, masha Allah. Yeah, they match. Habar Sahra, soo laabo. Sahra, something's happened with Sahra. I don't know why. Oh, habaryaro
May weli ma fiirinin.
Okay. Khadra shiikha ugu qornaa wiilka soo maaha? Khadra, can if you see him, iisoo qabo. Habaryaro, if you see him, Khadra, if you see him, iisoo qabo. Guys, adminka ma ujeedaan wiilka? Habaryar.
Naga dhaaf, wuu iga cararee. Wuu iga cararaa malaynaa.
May, muu cararin. Shiikh baa ugu qornaa, shiikh caynaansha ugu qornaa. Habaryar, ubax soo dir. Can you send some ubax, rose, something? Habaryare, luuqa u galaysaa, luuqa u gal haddaa aragto. But laakiin su-aashan ku weydiinaya waxayba ahayd bahabo, wiilka ma qaadata?
Ha, 100%.
Waxaad samaysaan makuu sheega haba markaa dadka kugu soo darsaday fiiri.
Haye.
Shiikh Caynaanshu ahaa raac.
Haye.
Sug habar aneege, sug bal boqolaal habrare dee requestigu waa buuxa yaa rabbi. Habar macaan, luuqa u gal, magaciisa raadi, luuqa u gal, haddaa weydo iisoo laabaya.
Ah, haye, haye, hadda soo
He's private baa layidhi, waa private, lama arkaya layidhi. Thank you, haba macaan, I love you.
It was nice seeing you. See you soon.
Thank you, haba macaan, thank you.